Daguura in the house waryaa, rag igu indha kuusha Xamar joogo, igu indha kuusho. Mahuu ku heesi lahay bunka uu ku yeeri lahay gabdhaha gobta Mururshadow oo 500 ka qaada lahaa la iska rabaa. Gabartiinina waa daba dhigaha. Idinkana waxaa waaye waa idinka jaga waysaha shaqaymee shuuba idin dhashay. Boostiyaal aan qoray hadda aniga, boostiyaal aan qoray xalay oo aan asaga ku karbaashayay ood ogtahay xarashkan u hayo Naciimo, markhaatiga noolaa tahay, anigoo oo aanan war ka haynin inta laysoo wacay laygu yidhi godobaa naagtaas u hayaa Khadarkeeya way hadda kahor sawirkiisa soo saaratay Facebook, anay igu dan laheyd inuu yidhi oo dhiigu igu kala habeenkii la ii sheegay Naciimo.
Yaa waay.
Maxaa ta soo saarta Qadarkeeyo sawirkiisana?
Wallahi hata wax walba la socda, sug, iridaa soo fura hal mar, iridaa la garaacoya.
Brother, waxaa dhacay mataqaanaa ninka xarashka aan u hayay Khadarkeeyo xilli Nairobi uu joogo waa la sixir la dhihi jiray, ma xusuutaa?
Ah.
Soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aan la daawanaysa. Dabcan muuqaalkan horta waa muuqaal xamaasadiisu wato, sababtoo ah islaantii lagu yaqaanay inay isqabqabsiga markii yani ay dhacaan wax walba kaga faa'iidaysato, weliba show walba markay qabsanayso macnaha waxaa waaye cambaareynta dusha kaga tuurto qof weliba fanaan ah. Waxaa yacni iskoor u yaala ah inay hadday rabto show inay qabsato, waxaa waaye waa qofta keliya ee dagaal inay wax ku qabsato jecel. Waxay ku dheganeed hadda ka hor muxuu ahaa King Jaamac, waa kii showgii Australia ay ku dheganeed iyo Germany, waa kii ay ku dheganeed Xasan Gantaal oo Nairobi hadda ka hor ay ku dheganeed oo saarto caynaysay, waa kii hadda ay ku dhegan tahay ninkan Dayax ah. Heer waxay gaartay arrinta inay qabaa'ileyso, ay dhahdo Murursadow aniga awal hore waxaa idinkaga faani jiray ma jirto ee ninkaas haddii yani waxaa waaye aan wax liga qaban, weliba intay wiilal u dirto ay dhahdo waxaa waaye ninkaasi waxa liga qabto. Arrintaasi horto gabadhan maanta hadday abaabulayso dhalinyarta Soomaaliyeed kulley hadda way cambaareeyeen, arrin wanaagsanna maaha. Muuqaalkan dabcan horta aad ayuu dheeryahay, waxaan rabaa inaan dib dambe ka wada daawano, laakiinse waxaan rabaa hordhacan inaan dhowr qodob ka dhaho meeshaan. Dabcan horta gabadhan horta waa fanaanad weyn oo weliba da ahaan wax ay ka weyn tahay wiilkan weliba fanaanka ah. Kaaga sii darnay fankan way kaga soo horreysay, muuqiisa asaga ayaa ka dambeeyey, laakiin maanta waxaa macnaha magaciisa labadooda magac markii la iska dhigo uu kor jiraa isaga ninkan Dayaxa, waa la yaqaanaa. Dabcan horta ma ahan hadda waxay isku haystaan, waxay ka sheekeynaysa show laga baajiyey iyo waxaas. Arrinta way gadisay, waxay u gadisay arrin ah in Qadarkeeyo hadda ka hor ay soo saartay profileka, profileka Qadarkeeyo se usoo saaran kartaa in macnaha uu igu qabsaday. Dabcan horta ma u maleynayay in Dayax Qadarkeeyow iyo isaga hadday wax dhex mareen in arrin hadda ka hor Qadarkeeyow inay profile soo saarto islaantan maxallahay hadda kule qeyleyso in macnaha uu u qeyliyey Qadarkeeyow see profileka iga xigsan kartaa usoo saaran kartaa. Qosol bihiina waa galaaye. Haddii ay dhacday inuu fanaanka sidaa dhahayna oo arrintaasi ay run tahay, dabcan ila ma ahan in uu xitaa qof uu la wadaagay. Xitaa haddii xitaa lala wadaago iyadoo lagu dhahay Qadarkeeyo wuxuu dhahay ninkaas see profile usoo saaran kartaa, waxaase big deal ma ahan. Wax nin weyn iyo islaam weyn hadda intay meel soo fadhiisato ee hadda ku caraatanto ee heer qabaa'il gaarsiiso ee heer shiiqaal inay cayse ay gaarto, heeray gaarto ilaa hadda may joogin, balse waxay gaarsiisay heer ay dadkii oo dhan ay macnaha ay damacday ee ninkaas ku wadirto. Balse maxaa dhacay? Fanaaniinta yacni kulley geyga Muqdisho hadda ku wada nool dhanbu waxay u wada istaageen inay xitaa profile kusoo sharxaan, kusoo xardhadaan ninkani hadda kulley fanaanka ah. Dabcan horta iyada dadkoo dhan ayaa ku wada dheganaa, ani keligay maana halka usoo fadhiista wax ka sheegaya, balse waxaa wax lala yaabo ah islaantani horta fanka 20 sano ku dhawaad way ku jirtaa. Intay ku jirtay hal qof oo fanka ku jiro aysan isqabsanin oo la leeyahay fanaannimadu ku jiray ma jirto. Qof waliba hadda maanta way isku dhacsan yihiin, qof ay weji maanta dhex yaalaan ma jirto. Waxaa maanta ugu dambeysay Muqdisho qofka keliya u joogay inuu Dayaxdar Nuurshaa Dayax iyo Qadarna inay hadda maanta ay damacda inay ka dhex abaabusho arrin oo maarata ay leedahay Dayax se wuxuu ugu haystaa see Qadar usoo saaran kartaa profile. War Qadaraa sheegaysaa maad ilaahow maad ninka Xasan Xumud soo saarid oo macnaha maanta laleeyahay waxaa waaye ninka Soomaalida badanaa hadda madaxweynaha u oo dadka qaar ay neceb yihiin waa maallo. War Fircoon haddaad soo saara maxaa ka galay ninkan? Haddii aad Qadar soo saarato iyo nin walba haddaad soo saarto maxaa ka galay? Waxay macnaha ka dhigayso ay weliba sababeynayso horta waa wax caqliga carruurta xitaa aysan qaadan karin. Islaantaa waxay u joodaa In ninkaani ay ku dirto reerka ayada ay kasoo joodo, oo weliba horaanna uu soo ammaanay, uu hees usoo qaaday, oo dadka macnaha uu dadka ku yahay oo ninka ugu soo horeey Xasan Cali Khayre oo maanta uu taageersan yahay, oo mar walibana muuqaal waliba uu duubay, xitaa haddii la weydiiyo la dhaho madaxweynaha si qaas u taageerto waa kay, waa inuu Xasan Cali Khayre waa ninka dhalinyarada fahansan, mar waliba inuu hadalkiisa kusoo sheego. Balse islaantan waxay wado horta waxaan leeyahay waxaa waay iyo webiga yaaweyn. Islaantan horta waxay doonaysaa dadka inay caqliga ka bedesho, laakiin dhalinyarta maanta joogto waxaysan ogeen in dadka ay gangis ay ku yihiin arrimahan qabaa'ilka markay imaato, arrimahaasna ay gab ka dhahaan, mar walba jecel yihiin ninka dhalinyarta hormuudka u ah, dhalinyarnimadana fahansan. Iyadoo shalay macnaha qarsoon horta ani waxaan u maleeyey inay comment raadiseed, waayo bostiyaal soo qortay iyadoon comment iyo like wax heli jirin, aa loo like garay intaasoo like way iskaaga ceshat, macnaha saddex saddex boosti iska soo qortay. Haddana waxaa dhacday inay dhahdo xalay ay soo qorto, ay dhahdo ina keena TikToka shuba idan dhashee. Waa islaam weyn oo hooyo ah oo intaas leeg, yani waxaa waaya ina keena TikToka shuba idan dhashee. Dadkay ku leedahay waa dadkii iyada taageersanaa, waa dadkii iyada aaminsanaa, waa dadkii iyada laisdhahayay qofkii maanta ay tahay ayay ku noqotay, macna dadkay ku noqotay madaxooda leeyahay waay. Haddana maanta inay dadkii marna u gafto, marna ay fanaanka kala duldhacda ee heer horta arrinta horta day dhacda iska qabsiga, waxaa la rabay inay ka aamusto, waayo isaga gab buu ka dhahay, iyadana inay gab ka dhahdo. Isaga TikTok live muusoo fadhiisanin, TikTok uuna kasoo hadlin, video muuqaal ka soo hadlin, hal bosti wax dhan ku fahansiiyey uu ugu soo qeexay isagoo le maami waxaasi aad samaynayso macnaha aniga waxaa waay saas ay ugu sheegtay mihi, yani asagoo weli qadarinaya oo weli ereyga macnaha maami iskaaga isticmaalaya, laakiin iyadii weli way sii waddada, ay bunbuuninaysaa. Xalay waxaa dhacday wiil inuu macnaha uu live intuu soo koro uu macnaha kala hadlay waxyaalahan ee uu dhahay qabaa'ilka, waxyaalaha aad ninka aad ku duraysa usoo hoosgalays baa dhaaft ay macnaha ereyga isla shareertay ee caytin kala dul dhacday. Horta waa islaan qaraartay kulley. Ani horta ilaa hadda meelay kala jaan qaaday kulley waxaan u fahansanahay uun showgii laga baaji inuu yahay, waayo sababta maba noqon karto Qadarkeeyo say usoo saaratay, asbaab maba noqon karta, waayo qof welibo maanta dii loo dhaho islaantaas ninkaas waxay kula dagaashan Qadarkeeyo say usoo saarta profile kula dagaashan tahay, maba noqon kartaba abadan, qof yeelays ma walahaba. Horta waxaan rabaa muuqaalka halahan xigo inaan hamar isla dhamaysna, bal idinkana ila xukmiya, bal islaantan waxay ku hadleyso ma yacni ma dayaxaa saxan mise ayadaa saxan? Bal asla xukmin hal mar.
Daguura in the house waryaa, rag igu indha kuusha Xamar jooga, igu indha kuusho. Mahuu ku heesi lahay buunka uu ku yeeri lahay gabdhaha gabta Murushadow oo 500 ka qaada lahay layska rabaa. Gabartiinina waa daba dhigaha. Idinkana waxaa waaye waa idinka jaga waysaha shaqaymee shuuba idin dhashay. Boostiyar aan qoray hadda aniga, boostiyar aan qoray xalay oo aan asaga ku karbaashayay ood ogtahay xarashkan u hayo Naciimo, markhaatiga noolaa tahay, anigoo oo aanan war ka haynin inta laysoo wacay laygu yidhi godobaa naagtaas u hayaa Khadarkeeya way hadda kahor sawirkiisa soo saaratay Facebook anay igu dan laheyd inuu yidhi oo dhiigu igu kala habeenkii la ii sheegay Naciimo.
Yaa waay.
Maxaa ta soo saarta Qadarkeeyo sawirkiisana?
Wallahi hata wax walba la socda, sug, iridaa soo fura hal mar, iridaa la garaacoya.
Brother, waxaa dhacay mataqaanaa ninka xarashka aan u hayay Khadarkeeyo xilli Nairobi uu joogo waa la sixira la dhihi jiray, ma xusuutaa?
Ah.
Aan sawirkiisa inta Facebook soo saartaa iri eedo xidigaan dhicinaa tahay guulayso, hadduu bartaas igala qaada gacmo abeesa ka war.
Dhalinyarta inay ka caqli badan tahay u sheeg.
Maya, Qadarkeeyo nin Soomaaliyeed waa maxaa ta soo saartuna fanaan Soomaaliyeed ay yaqaan ishmicna.
Hadda anugu Xamar ma degeni, asiga Khadarkeeyo wuxuu dhexeeya ma aqaan, xidig Muqdisho inay isku haystaan ma ogi, ma ogaa karo, isku fac ma nihin, fan isku fac kama nihin, walaashiis ka weynaan ahay. Waay disrespectiga intaa la eg oo iigu samaynaya abu oo ii nabaayay oo leeyahay anay igu xumeeyhaysay all the way Minneapolis aan deganahay oo u leeyahay anay igu xumeeyhaysano Khadarkeeyo way soo saaratano. Midda kale fanaaniintu xor ma aha miya? Qof markuu dhibaato ku dhacdo waa la sibood garayaa, waa aragtay waxaa ila qosolbahii lawaa galaahe.
Fanaanka qofka hore buu taageeri.
Qof markay dhibaato ku dhacdo fanaana waxaa la sameeyaa markaas qofkii maarata haddaadan cadowgiisa ahayn ama isku dhac uusan jirin waa la sibood garayaa, waa lasoo saartaa sawirkiisu, hore u soco guuleysa aa layidhaha. Sawir Khadarkeeya uu leeyahay oo aan soo saartay xilligii uu Nairobi joogay oo buuqu ku furnaa, hadduu ninkaasu eed ka keenay ka waran? Xarashka intaas la egaan u hayay markaan Facebook kusoo qoraayay xidiga Muqdisho matiida adiga Khadar ah, ilaa already waaba ii nabiye maogta, hore ii nabiye maogta uu igu soo dhigay.
Qof weyn
Taasa been ahayn hata.
Ayadoo sax inoo soo qortaa Bella Aled.
Haddana afkaa kab laga gelinaa. Wax allaale wuxuu ani igu sameeyey, wuxuu soo qoray habeen hore dhiiranaashihii intaas la ekaay afarta xaboo Hablaha gobta Murursada loo qaado ilaa waxaa weligood loo heysin, moogtahay, oo cayayaanka ahoo baaba ahoo ilaan moogtahay badda hal malaaya qurmiyo. Waxaa waaye ha leydin ammaano Mursaduhu, wallaahi waa gob ha leydin yidhaahdo. Ay ilaa iyo galabta ilaa iyo xalay ay maaragtay ay ii jaa'ifaynayeen. Dagaal kasta mayna gele. Bar meesha iigu hiilin jireen mii sheegi kartaa? Meesha aan iigu hiilin jireen mii sheegi kartaa? Afka dadka afkayga isaga celi jiro, cidda afka ila soo gasho afka kabka gelin jiray. Yaa ciday aniga Mursada ii dileen aniga weligiin ma aragteen, ama ii dharbaaxeen weligiin ma aragteen.
Waxaas adaa ku filan keligaaye.
Dadka afarta xabo waxaan sheegaa cayayaanka oo miidiya ku jirta sheegaya. Mursada afarta xabo cayayaanka oo miidiya ku jirta ma aha. Aniga rag igu dhaarto igu indho kuusha aa Xamar joogo. Ninkaanuna Xamarow ka heesiyaa, meeshuu degan yahay waa Xamar. Of course waa ku faanayaa inaan dad aniga igu indho kuusho oo aana dhinacayga laga soo mari karin inay jiraan oo reertolkay ku jiraan. Yes, waa ku faanayaa. Afarta xabo oo marka oo Khayraw jecel yahaw ammaanye waana taageeriyaa dhahayo laangaabyada ahood moodid ina gumeedyada maaragtay futada faraha laga geliyo.
Tolka amaan Soomaaliya ku jirta dadka ugu indha kuusho.
Shiiqaasha waxaan leeyahay si fiican ugu yaaca.
Maya.
Fiiri shiiqaasha reetolkay, shiiqaasha reetolkay waxaan leeyahay si fiican ugu yaaca. Afarta gubatay oo London iyo joogto oo xoolaha ah oo Khayraw taageeriyaa dhahayo dabada ka garaaca, dabada dabada.
Haa.
Shiiqaal waxaan leeyahay xabad hau reebanina iska dhiciya.
Sheeqaal adima soo celin karta maano. Sheekh qabiil meesha ma taagan karto.
Shiiqaal see u caahi alaab ehe.
Mursado iyo
Maaha cayn sheeqaal maxaa
Shiiqaal
sheeqaal adiga.
wacay?
NFD wataa.
Haa.
Fiiri shiiqaasha waxaan leeyahay waxaa tustiin in gacmo abeeso aad idinla qiimo weyn yahay, igaarkiinii ou yahay, Farxiya ay ku soo dhegtay oo markay Farxiya soo hadal qaaday aad u cabsateen oo difaac adag aad xirateen oo qofkiina aanan marnab dhinaciisa laydinka mari karin, oo xataa Farxiya oo gabartiinni ah aad ku hilmaamteen xagga qabiilka, ood geesiyaal tihiin oo aad nasab tihiin, qofkooda aan laga mari karin waad tusaysiin in gumeedyada Mursadaha oo ku jira miidiyaha.
Haa.
Shiiqaasha saasaan leeyahay walaalaya.
Ma aada shiiqaal la iska ilaali lahay bas channelkaas lagugu helin.
Ku soc isalaygu helaa shiiqaal, shiiqaaliya iga xiga.
Sheeqaal yaa ka xig sheeqaalniyo. Sheeqaal ayada ah.
Marka waxaa tustiin ina gumeedyada miidiyaha ku jira magaca Mursada dhaamaaya inaa gar iyo gardarro gacmo abeesa igaarkiina asoo bidixda ka laafiyooday inuu boqolow idin yahay oo haliyay idin yahay tusa waa ku saxantihiin.
Taas cadeen waa loo haystaa, maxaa kaleeto?
Taas
Anigana waxaa iga go'an wiilal yaryar oo fara fudfudud inay u soo celiyaan midabkii oo lahaan jiray maaragtay macaanaaye madowga ahay. Dharbaaxale loogu soo celinaa, wax kale ma lagu samaynayo. Beybi camalaa loo dharbaaxsaynaa meesha lagu arko wiilal yaryar oo walaalahe oo gacmo fudfududa Xamar ii joogo, meeshay ku arkaan dharbaaxa say ugu wadaan Dayaxdal Nursoo madow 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 isagii oo si fiican u madow oo madowgii saxda ay loo soo celshaa arkaysin. Sheeqaalay waa idinka ballan qaaday arrintaas.
Aku dirsan iska dhaaf waxaas.
Wallaahi.
Midda kale asaga iyo Khadar isku xushmad ma aha, isku respecti ma aha. Way og tahay Naciimo. Khadar Yare hadduu si kasta xataa khalad kaaga galo, horta niyo fiir, waxaan fanaaniinta yaryar ay ku sheegaysaan somehow dad oo aad u respecti badan ma aha. One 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 hal hal qof oo ma aragtay oo dhifa ma ahane. Khadar wuxuu ka mid yahay dhalinyarada, Khadarkey wuxuu ka mid yahay dadka kale ee walaalihiisa ee fanka uga horreeyay respect garay xushmadda u hayo. Waa aragta ma war badna, ma attention badna. Hadda markuu gacmo abeesa miidiyaha soo galay, cid bil aadan reer Somaliland ku dhegtay ma jirto, attention ay ka ahayd. Baddan waxaan iri wuxuu baryahan dambe qalad ka fahmay badda Soomaali waxaad ku beer laxawsataa badan difaacahan iri asaa badeena iib maaha iyo ii sheeg inuu dad islaameed ku dhego suu attention Soomaalida uga helo. Waxaan attentionaa dilaya, attentionaa awalba meeshan soo geliyey. Waa ninka ugu horreeyay showgiisa Facebook laga kansalo, asaa iskansalay. Reer Somaliland kuma dhigin, ha imaan lama dhihin, asagaa xaalad abuuray. Xaaladii uu abuuray wuxuu kusoo dhex daray King of Muqdisho aan ahay. Markaasaa lama fiila iska daabatay.
Horta dumar wax ma qajiba ciyaal cag islaanta horta waxaa u daartaan heestii ahayd kaa dhaadhicina heesteeda horta u daaran reer Muqdisho saaseeda ku ogaay. Waayo muuqaalka laaska badan ma sii wadi karno, muuqaalka ma haynaba macnaha yani awoodaan ku daawan intaas kadib. Waxaa waaye waa qof rabo shacabkiisii inay ku dirto ninkan fanaanka. Horta ninkani waa nin dhalinyaro ah, maantana magacii muu kale Muqdisho qofna laguma diri karo, waayo cunuga yarka hadda soo baxay xitaa haddii la dhaho Dayax Xasan ah, wuxuu aaminsan yahay Dayax nin afgaaban oo weliba fankiisa usii dheer tahay qof personalitygiisa in qof oo macnaha humanityga ay ku weynta inuu yahay, qof walba iska aaminsan.
Waxaan leenahay gabadhan horto marna dhinaca xiiratay, marna iska dhigtay macnaha qof macnaha iyada laftirkeeda dadka inay kusoo jiidato qabaa'il iyo arrimo macnaha nooc kale inay kusoo jiidato damceyso. War Dayax waxaa waaye ninkaasi magaciisaaba ka garan kartaa qofkuu yahay. Waxaan leenahay reer Muqdisho qofkaad ku dirayso qofay aamini karaan inaad ku diri karto. Midda kale, Qadarkeeyow, inaad meesha keento kusoo dhex dartood arrimahaas oo dhexgeliso, kulley waa caqli dumareed iyo sheekadii raggan. Horta arrintan saa horaan Dayax uga soo hadlayba, arrintan horta xeerkii raggeed ma aha, waayo inay xeerka ragga ka tillaabsan uu diidaa ninkaasi, waana sidii annaga uu macnaha kulley hadda maanta aan ka aaminsanin ayuu sameeyey. Waayo inuu intuu meel kula soo fadhiisto kula dooda qaba waxaas qabsanay, waxaas sheeka dumar Allah dumarkaaga la sheekayso. Didan hadda life kula saaran iyo kan life kula saaranbo isku jinsi ayaa tihiin, waad kala mid tihiinbo. Waayo qofka intuu nin ragga intuu meesha kula soo fadhiisto ku dhahayo muxuu Qadarkay uga masiirayaa ninka ragga eh, meeshuu rabo inuu xaajada dhex galo, xeerka ragga la yaqaanay uu dadka kala qabto la rabay, xilligan buu meel la soo fadhiistay. Maxay tahay kan meesha kula saaran baa waxuu ku dhaamay yaa ugu dambaabin. Dabcan horta muuqaalka aad ku dheeraaday. Waxaan leeyahay horta fikradiina aniga Dayax maa qaldan mise islaantan waxaa waaye mar waliba qof inay ku dhedhegta jecel ayaa qaldan. Muqdisho waa la imaan doonaa, waa la isku imaan doonaa, ciidda ha dhamaato, Mursado show uu leeyahay dambe macnaha arooso dambe ay leeyihiin la qaban qaabin doona. Ma Mursado keliya magaalada Muqdisho ku nool? Meeqay qoomiyadda ay ku nool magaalada Muqdisho? Waxaa waaye intaasoo Soomaali khalqiga ku nool, yuu wax u qabtaa, yuusan maarata wax ka qaataa. Ninkani waxaa muuqaal kugu filan muuqaal maalin hore aan daawanayay oo gabar TikTok caanka ka iyo wiil amaan waxay dhahayeen waxaan ugu yeerinay arooskeenna inay dhahaan Saalax Sanaag miya cidhan oo macnahan dhahay lacag intaas isiiya dhahay, oo xitaa markii dambe aan dhaani ma awoodnay intaan aan kusiinaya naga diiday. Dayax oo magaalada joogaa intuu maqlay arrintii noo imaaday oo xitaa showga free noogu qabtay macnaha xafladii arooskeed. Ninkani waa uu ka dhan yahay waxaad ku tilmaamaysa aad leedahay waxaa waaye meel intuu imaado shawiye noocaan macnaha Mursad u qaban doonay adigaaba yaa igu dambaajinna. Dabcan horta muuqaalka hadda ugu dheeraaday, waxaan rajeynayaa muuqaalka inuu si nabada kugu soo gaari bilaw dhamaanta nala dhamaystay. Haddii ay tahay markooda halkan nagu soo booqatay inaad halkan rukumatid, kamid noqotid dadka muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo. Haddii aad noo joogto waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, waayo madaxaada ayaan meeshaan maanta ku fadhinaa. Weliba muuqaalka aad maaragtay fikradaada hoos nagula wadaagtid. Muuqaalka intaan kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.